Qur-aankii makiga ahaa 13 sannadood oo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu joogeen magaalada Maka, qur-aanka ku soo degay intiisa badani axkaami kuma jirin. Axkaamtan fiqiga ee salaad iyo soon iyo zake iyo sida loo sameeyo intooda badan kuma badna, xalaal iyo xaaraamna kuma badna. Waana qur-aanka baynu odhan karnaa malaa suwarka ugu tiro badan leh, 86 suuradood baa kusoo degay Maka oo qabla alhijra qur-aankii soo degay xawaali 86 suuradood bay culammadu ku tilmaamaan. Qur-aanka madaniga waa 28 suuradoodba. Laakiin qur-aankaasi dadkan wuxuu baray laba shay baa ugu weyn arkaanuliimaanka ah. Waxa ugu weyn Alle inuu baray subxaana wa tacaala iyo sida loo caabudo. Wuxuu kaloo baray maalin aakhiro la yidhaahdaa inay jirto oo dambe oo dadka la xisaabinaya, qofku wax kasta uu sameeyey in lagu xisaabin doono. Ilaahay baa la baray. Ilaahay baa la baray macnaheedu waa maxay? Waxay rumaysteen kownkan aynu ku noolay in Ilaahay dhisay, maamulo, isagu wax dilo, isagu wax nooleeyo, isagu wax dhibi karo, isagu wax anfaco. Waxay rumeeyeen inuu Ilaahay yahay ka cilmi badan leh ee wax kasta og, qur-aankanina inuu cilmigaasi ka warramayo. Waxay rumeeyeen Ilaahay ka xikmadda badan leh inuu yahay, wax walba halka ku habboon dhiga. Waxay rumeeyeen inuu Ilaahay khabiir yahay, wax kasta gun og yahay. Waxay rumeeyeen inuu Ilaahay Raxmaan Raxiim yahay, ka naxariis badan ee ummaddan u naxariisanaya inuu yahay. Waxay rumeeyeen inuu Ilaahay yahay biyadihi lmulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax waliba inay isaga gacantiisa ku jiraan, almutasarif alwaxiid fi lkown inuu yahay, keligii inuu maamulo. Oo inagu miyaynan rumaysnayn intaa? Inagu theoretically baynu intaa rumaysannay, intaa maskaxdaynu ka rumaysannay. Marka lagu yidhaha Ilahay sooma weyn, ha, Ilahay waa cadiim, soo dunida ma abuurin, waa khaaliq, Ilaahay soo Raxmaan Raxiim ma ahaa. Intaa maskaxaan baynu rumaysannay, laakiin dhaqankeennu ma tilmaamaya inay intaasi saa tahay?